Hambaliyo Manchester City, Liverpool dhiga dhibcaha. Ugu dambeyn Liverpool waa la qabtay, 3 gool iyo 0, clean sheet aa lasii raacsaday. City guul raaxa lay gaareen, weliba guul ay caawa u qalmeen ayaa caawa ka qaateen isla gurigooda Etihad Stadium. Liverpool waxaa la dhahay: "Soo dhawaada, meeshaan sanadka hore aan ugu shaqshaqdeen, sanadkan waa sanadkeena, adinkaan ugu shaqshaqeynaa." Ta kale Liverpool waan ugu baashaasheenay. Aniga waxaa isdhahay kulan weyn oo Super Sunday oo ciyaaro adag oo daraamee labada kooxood isweerarayaan, weer weer celisa daawanaya isdhahay be 3-0 clean sheet waan ugu baashaasheen. YouTube subscribe saar, like saar muuqaalka si meel loo dhisii gaaro. Aad u mahadsantihiin, saaxiib yaal. City waa badiseen, hambalyo. Dagaalka saxda ee horyaalka Premier League caawa bilowday. Labada kooxood u dhexeyn doonane waa Arsenal iyo Manchester City. Hadda City kaalinta labaad ee kala sareynta horyaalka Premier League ay soo fadhiisteen, 22 dhibcood, afar dhibcooda lagu hayaa hogaanka sare horyaalka Premier League. Arsenal iyo City goolasha dhaliyaan waa isku mid, 15 gool oo nadiif ay wataan kooxda Manchester City, Arsenalna 15 gool oo nadiif ay wataan. Labada kooxood keliya un farqiga u dhexeeyo waa afar dhibcood. Ninkii Pep Guardiola ahayna kulankiisii kumaad waayihiisii tababarnimo ayuu caawa badiyey. Weliba Liverpool ayuu kulankiisii kumaad kusoo xiray caawa. Liverpool guriga Itihaadaa la keensaday, saddex goolaa lagu dhuftay, saddex dhibcoodaa laga qaatay, clean sheet lasii raacsaday. Liverpool caawa ninkii duurku ah iska celin waayeenba. Doku vs Liverpool haddaa qortid, 10 daqiiqo muuqaala kusoo baxaayo oo maanta intuu ordayo, intuu gabinayo, intuu u socdo, intuu u socdo. Doku vs Liverpool caawa waa meesha ugu badan ee la isku hadlaayaba, sababtoo ah ninkii Doku ahay ee Liverpool meel iska saar waayeen. Pep Guardiola waxaa moodaa inuu si fiican usoo taxliiliyey falsafadii ahayd kooxda markaa Liverpool. Caawa si fiican usoo akhriyey, ugu dambeyn wuu dominate gareeyey, wuuna ka badiyey. Hadda Liverpool kaalinta sideedaad ee kala sareynta horyaalka Premier League ayaa caawa fadhiyaan. Iyagii Manchester United waa isku dhibco, 18 dhibcood, 18 dhibcood ay wada leeyihiin, +1 +1 oo hal gool iyo hal gool ay leeyihiin. Marka dhinacay waxaa xarfaha loogu hayaa kooxda markaan Liverpool. War City hambalyo, caawa waa dominate gareyseen kooxda Liverpool ahayd, dhinac walbaa markaana u shaqshaqdeen, 3 gool iyo 0, clean sheet sii qaadateen. Pep Guardiola caawa waxaa moodaa City ee Liverpool inuu si fiican usoo aqriyay, sababtoo ah isbedelo fara badan dhexdiisa ayaa shaxdiisa laga dareemayay. Kow, khadkii dhexe ee markaan jam ka dhigay Liverpool, waxaa loo diidaba banooni inay bilaab intay soo sameeyaan, qad dhexe ay soo dhaafiyaan ee weerarkay kusoo xiraan. Markaste qadkii dhexe Liverpool caawa lambaradee dansadeen, ninkii Kafrabiqaay, ninkii Szoboszlai ahay, ninkii Allister ahay, moobeeladee dansadeenba. Nico Gonzalez caawa qadkii dhexe ku baashaalay, gooluu ka dheliyay xitaa markii dambene. Weliba caawa Pep Guardiola falsafad cusubaa ku arkay oo kulamadii ugu dambeeya ku arkin. Maxaa waaye? Markuu banooni bilacba soo sameynayo, ninkii Bernardo Silva wuxuu usoo dhawaanayay goolayaha, isagaa banooni soo qaadaya oo build-upka wuxuu kusoo sameynayay saddex labada difaac oo garbaha aadayo, Bernardo Silva oo dhexda soo galayo, plus goolaayihii Donnarumma. Falsafadii caawa wuxuu bilaabay oo Luis Enrique oo sanadka hore oo ku qaaday tartanka Champions League. Luis Enrique falsafadiis waxay ahayd ninkii Vitinha dhexda imaanaya, difaaca imaanaya, isagaa banooni soo qaadaya, difaacyada la qaybsanaya. Waxay noqonaya marka 3-2, ninkii diishkahay wuu soo dhawaanaa oo Philip Foden wuu soo dhawaanaa, ninkii isaga dheelaya Nico Gonzalez booskiisa istaagaa, jirki iyo labadii dubihii tareega dheelayaanne qadkii dhexe kusoo dhawaanayaan, Haaland keligiisa ordaaya. Marka system cusub iyo guur raaxa leh iyo kulankiisii kumaad inuu badiyo oo caawa isku darsaday. Sidoo kale Liverpoolna caawa meesha ugu badan ee lala dagaalamay ee laga qabsaday waxay ahayd qadkii dhexe. Qadkii dhexa caawa laga dominate gareeyey, banooni soo dhaafsiin waayeen. Ugu dambeyn qaybta hore kulanka laba gool oo deg dega laga dhaliyey. Inta goolka koowaad laga dhalin, rigoora lagu cunay. Ninkii Haaland ahay rigoora uu khasaariyey. Wuxuu dhaha: "Laakiin ma damin rigooradana khasaarinaaye, adinka lee nagu talagalaaye." Wuxuu dhaha: "Qalbiyadiina fiirinaaye." Ninkii Matheus Nunes waa soo korosay, madax Ibrahim Konate laga dulbooday. Aniga Konate Liverpool waxay weystaa ma aqaano, sababtoo ah kuma fiicno banooni build up, kuma fiicno, kalsooni ma lahan, madax kuma fiicno, banooni ma soo jiidi karo. Ma og Ibrahim Konate Liverpool waxay ku haystaan. Ani goolkii rigoorada isagaa qalad lahay, goolkii koowaad uu Haaland dhalinayna isagaa qalad lahay. Ninkii Haaland ahayna waa kana, goolkiisii 14aad ee horyaalka Premier League ayuu caawa dhaliyey. Guud ahaanne waa goolkiisii 28aad uu dhammaan tartamado idil uu dhaliyay xul iyo kooxba sanadkan. Hadda waxaa lagu leeyahay Haaland 18 kulan uu ciyaaro xul iyo koox, 28 gool uu dhaliyey, 14 gool ka mid ahne waxaa lagu leeyahay Waa goolasha markaana horyaalka Premier League oo ka dhaliyey. Alcumuum, qaybta hore kulanka 2 gool iyo 0 lagu kala maray. Ninkii markaana Virgil van Dijk ahay isagaa goolka barajada dhaliyey, laakiin offside laga dhahay. Sababta offsideka loo dhahayna waxaa waaye ninkii Robertson ahay goolahayihii oo banoonigaas badbaadin lahay ayuu iska hor aadiyey. Xitaa hadda falaqeynta ciddii daawanaysa aad daawatee, ciyaarta markii la falaqeynaya qaybta labaad ee kulanka, isla markiiba xeerka iyo sharciyada u yaal aa lasoo bandhigay. Waxaa lagu leeyahay xeerka 103 xarafkiisa da oo waxaa waaye haddii markaana direct ee kubadda ay tahay ee si toos ee goolaayaha ugu socoto, haddii uu iska dhigo ciyaaryahan kale oo goolaayaha aan kooxdiisa ka tirsaneen, offside waa kubaddaasi. Tusaale maxaa waaye? Kubaddii Robertson oo kale hadda Van Dijk madaxa uu galay, direct goolaayihii meeshii uu ku badbaadin lahay waxaa hortaagnaay ninkii Robertson. Mar haddii goolayaal hortaagan yahay, kubaddaas uma jeedo, direct goal. Marka wuxuu qalday badbaadintii uu goolaayaha uu sameyn lahay. Ugu dambeyn saasaa lagu diido oo weliba ayagaa soo dhigeen, waxay soo dhigeen markaan dhinacay falaqeynta. Liverpool markii laga diiday goolkaasi barajada, 7 daqiiqa lagu daray, daqiiqadihii lagu daray qaybta hore kulanka, ninkii Nico Gonzalez aa darbaride, Virgil van Dijk ku dhacday. Ugu dambeyn 2 gool iyo 0. Qaybta hore kulanka waxaa lagu kala maray 2 gool iyo 0. Weliba City ay fiicnaayeen qaybta hore ee kulankani, labadii gool ay u qalmeen ayay ku mareen. Liverpool qaybta hore kulanka high pressing badan ma lahan, oo kubad badan oo bil high pressing adag ma lahan, build up ma lahan, weerar halis ma lahan. Liverpool dhan weerarkooda qaybta hore kulanka wuxuu ahaa Maxamed Saalax oo hal halis ka imaanaysa. Halistii Maxamed Saalaxani waa la iska xakameeyey. Ninkii Nico O'Reilly ahay waxaa la dhahay: "Ha bixin, meeshan iyo joog, Saalax iyo ilaali." Ekitike moobeeladu dansaday, Florian Wirtz moobeeladu dansaday, ninkii ka farbiqaaya moobeeladu dansaday, Szoboszlai moobeeladu dansaday, ninkii yahayna Mac Allister moobeeladu dansaday. Waayo Liverpool markay banooni haystaan on the ballka kuma ficneen, off the ballna kuma ficneen caawa markii banooni laga haysto qaybta hore ee kulanka. Laakiin markii dib iskugu soo laabtay qaybta labaad ee kulanka, Liverpool off the ballka ku ficnaadeen, high pressing adagay bilaabeen. Laakiin Pep Guardiola wuxuu dhahay: "Systemka qaybta hore kulanku dheelahay waa bedelanaa. Laba gool aa leeyahay, gurigeygaa joogaa, saddex dhibcooda ii muuqato, saddex dhibcoodoo biyo qooba ku qaadan karo, qeylqeyl miskaga furaay. Maxaa sameynaa? Dhulkeygaa joogaa." Liverpool banooniga soo bilowdaan, laakiin dhulkeyga markay soo galaan waxaa u diida inay spaceka u yareynaa, oo weliba ciyaartooydeeda compact noqonaya, way isku dhawaanayaan. Hadda sidai arkayna qaybta labaad ee kulanka, Liverpool compact, City dhan compact ahayeen, oo weliba high pressing la saareen Liverpool. Van Dijk soo bilaabayay tartiibtooda, markay spaceka City imaadaan, spaceda inaa loo yareynayo. Alcumuum, Liverpool way weerartameen, way weerartameen, counter-attack lagu soo gaaday. Ninkii Matheus Nunes aa soo gediyey, waa kana Nico O'Reilly, ninkii Durgu waaye siiyey Durku. Hadda Ibrahim Konate xitaa goolka saddexaad ee laga dhalay isagaa qaladka lahay. Sababta markay ciyaaryahan raacanaysid weliga Allah waa in laba midkood, labo waa inaa midkood cover galaysaa, cover waa inaa ka samaysaa. Maxaa waaye? Inaa pass ka xirtid mise inaa shoot ka xirtid. Gambiska waxa maa saaxiibkaaga kula jooga, isagaa dhulka ilaalinaya. Ninkii passna kama xirin, shootna kama xirin. Wuxuu dhahay Duuku ninkan fursad uu siinayo maxaa waaye? Intaa loo soo qaaday waa lasii raacay lebis khando alaab dheer sii qaadaa la saaxiib adi xawaalad ka sii qaado. 3 gool iyo 0 Liverpool caawa. Ninkii Duuku waa iska celin waayeenbo. Hadda hadaa YouTube-ka ku qortid "Duku vs Liverpool", 10 daqiiqo muuqaala kusoo baxay oo Duku le maatan u gambinayay, Bradley uu soo wato, Ibrahim Konate uu soo wato, Szoboszlai uu soo wato, arkay maanta dhan, maanta dhan. Alcumuum, City hambalyo, waa u qoranteen guushaani, clean sheet qaadateen, saddex dhibcood, afar dhibcood hogaanka sare horyaalka Premier League linahay. Hadda xululka la aadaa Arsenal. Dagaalka saxda ee horyaalka Premier League hadduu nii bilowday, nin walba xaniyihiisa waay. Markii xululka laga soo laabto waxaa wajahaysiin kooxdii markaana Tottenham. Taageerayaasha City, muuqaalka adigaa leh caaw waa badiseen, waa raaxaysateen. Liverpool caada u shashaqdeen. Liverpool waxay dhahaan waa soo laaban, waa soo laabanay. Waxaa dhahdeen been waay. Laba kooxood oo ebraan qabateen. Tijaabada saxda caawa maraysiin, waa marsiiseen saddex gool, clean sheet. Haaland shabaq waa gaaray, Pep xirana 1000 guuluu gaaray. Saluto, bye bye.